Hay-adda Camuud Foundation ayaa deeqo kala duwan oo isugu jira raashin waxa ay gaarsiisay deegaano ka tirsan Puntland, waxaana ka mid a deegaanada ay gaarsiisay deegaano hoos yimaada gobolada Mudug iyo Nugaal. Deeqdan raashinka ayay hay-adda Camuud Foundation ugu talagashay inay ka faa'iidaystaan qoysaska danyarta ee ku nool deegaanadaasi bisha barakaysan ee Rabadaan. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda Camuud Foundation oo ka hadlay goobta ayaa ka warbixiyey deegaanada ay deeqahan gaarsiiyeen.
Camuud Foundation oo noo keentay 200 oo qoys raashinkood oo ka kooban bariis iyo sonkor iyo timir iyo sharaab iyo saliid ka kooban oo 200 oo qoys loogu talagalay.
Midh oo indha siisay hay-adda Camuud, carradana ka joogta jannada cab baan idhi, cirka doojiyaay, cidda doojiyaay, cidla meela kuma dhigo. Rabbi ciidan xoog liyo caruuraha kuu hagaaji, iyaha caruurtaada khayr ka helo, cidahoo dhan khayr ka helo, carshigoo dhan khayr ka hel, Ilaahayna khayr ka hel, ummadoo dhan khayr ka hel, Rabbiyow Camuuday.
Magaalada Boocame oo hay-adda Camuud ay soo gaarsiisay 200 oo qoys raashinkoodii oo ka mid ah barnaamijkii 2 Million Meals ee Ramadaanta ee hay-adda Camuud Foundation gobollo badan iyo meelo badan ay ka waday. Alxamdulilah, ilaah mahadii, maanta raashinka ayaanu labada boqol oo qoys oo jilicsan soo gaarsiinay oo raashinka afurada ahaa, annagoo rajaynayna inay dadkaasi ka faa'iidaysan doonaan muddo bil ah.
Waxaan aad ugaga mahad celinaynaa hay-adda waday barnaamijka ka noo keentay, intii la soo baxday oo sadaqaysatay. Waxaanu leenahay miisaanka aakhirana Allah ugu daro. Dadka haatan ka faa'iidaysanaya waa kaamamka kan Jilabyo ayaa ka faa'iidaysanaya, runtiina dad aad u baahan weeye.
Dadka barakacayaasha oo kaamamka Jilabyada ee maanta ka faa'iidaysanayo raashinka hay-adda Camuud Foundation, maasha Allah, maanta si fiican bay noo soo gaartay. Ramadaankan aad bay noo soo gaareen. Meelo badan waa ku arki jirnay, dhalooyinka waa ka daawan jirnay, Ilaaha noo keena baan dhihi jirnay. Maanta alxamdulilah, waxaana hadda maanta ka faa'iidaysanaya sida indhoolaha, waayeelka.
U duceynaya, khayr Allah siiyo dadka masaakiinta ugu talagashay, ashri xasana Allah ka siiyo.
Waxaanu joognaa magaalada Garowe, gaar ahaan IDP-yada Jilabada oo hay-adda Camuud Foundation ay soo gaarsiisay deeq raashin ah oo dhan 500 oo qoys, raashinkaas oo ah barnaamijkii 2 Million Meals ee Ramadaanta socday. Maanta Ilaahay mahadii waxaanu soo gaarnay magaalada Garowe 500 oo qoys. Raashinkan sonkor iyo bariis, saliid iyo sharaab iyo timir buu ka kooban yahay. Waana sii wadi doonaa insha Allah, annagoo sii gaari doona gobollada kale. Foundation maanta waxay soo gaarsiisay magaalada Burtinle, gaar ahaan IDP-gan ama barakacyaasha dad ku nool IDP-gan, raashin barnaamijkii afurada 2 Million Meals 300 oo qoys. Ilaahay mahadii, maanta waxay soo gaaray raashinkan aad arkaysaan, dadkii u baahnaana loogu talagalayna uu soo gaaray. Hay'adda Camuud Foundationna ma aha markii ugu horreysay ee areadan ama gobolkan timaado ama magaalada Burtinle. Waqtiyo horaa jiray oo raashima laga qaybiyey. Runtii raashinkani dadkani aad bay ugu baahnaayeen, waana dad aad u jilicsan.
Barwaaqo ayaan joognaa oo ay deganaayeen dadkii ka soo barakacay Etoobiya. Waxaan maanta lasoo gaarsiiyey hay-adda Camuud Foundation soo gaarsiiyey 300 oo qoys afurintood. Muddo dheerna hadda waa la soo gaarsiinayey oo markii koowaad ma ahan, markii labaadna ma ahan, ilaa afar Ramadaan ayaa halkan loogu keenay sidan oo kale iyagoo u baahan. Maantana waa waxaan leeyahay waa maalin gaar ah, dadka abaar baa haysa, waa sooman yihiin, waa xilli ay aada u baahan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynayaa dadkii muxsiniinta ah ee sadaqadan la soo baxay wax ka khayr badan Ilaahay inuu ugu bedelo.
Waxaan salaamayaa hay-adda Camuud waxaan siin jirtay. Allah barakeeyo meesha joogta, Allah ku barakeeyo dadka, Allah ka ajirsiiyo.
Hay'adda Camuud Foundation oo deeqdan soo gaarsiisay dadka barakacayaasha iyo dadka danyartaa oo aan soomi karin inay ku afuraan oo ay ku soomaan. Markii koobaad maahan, markii labaadna maahan, wax badan bay Puntland gudaheeda gaar ahaan iyo Soomaaliyaba iyo Burtinlaba ay wax badan uga qabatay oo ay dad badan u quudisay oo Ilaahay ugu soo dhiibay, uguna soo dhiibay dad muxsiniina iyo hay'addaas.
Hadda oo aanu joogno, haddii Ilaahay idmo, aanu siinayno 100 qoys magaalada Tuulo Farxaan. Insha Allah waxaan usii gudbi doonaa Bacaadweyn oo iyadana aanu siini doonaa 200 oo qoys. Ilahay waxaan uga baryayaa dadka muxsiniinta ahaa ee soo bixiyey sadaqadan in uu miisaanka xasanaadka ugu daro.
Mana aha maanta keli ah inay noo keenaan, xilli walba waa noo keenaan oo dadkaas ay tabaaleysan yihiin. Waxay noo keeneen 100 qoys bay u keeneen bariis, sonkor, timir iyo saliid iyo cabitaan.
Degmada Xarfo ee gobolka Mudug, tuulada hoos tagta Tuulo Farxaan, oo aan ka qaybinayno afuradii hay-adda Camuud Foundation. 100 qoys baan halkan afuradooda ku soo gaarsiinay. Runtii waxaan uga mahadcelinaynaa Madaxda hay-adda Camuud Foundation iyo sida ay afurada iyo howlwadeennada hawsha annagoo soo gaarsiinay gobolka Nugaal iyo gobolka Sool iyo gobolka Mudug. Hadda aan ku sugannahay saddexdaa gobol.
Hay-ad noo timaado, hay-addaa ka fiican annagu mana aanaan aragna, mana siiso wax. Ilaahay iidankii waxay noo keeneen 200 oo qoys. Dadkii dadka ugu itaal yaraa ama ugu awood yaraa ama u xaasiisnaa baa raggaasi ka baxshay. Nimanka Camuud Ilaahay khayr badan ha siiyo.
Waa guddoonnay 200 oo qoys oo raashinkaa la siinayo Camuud Foundation noo keentay. Waxaan ka rajaynaynaa meesha biyo la'aan iyo hoy la'aan iyo cunto la'aan iyo baahiya badan baa ka jira, inay hay-addaas intaa iyo wax ka badanba noo qabataan rajaynayaa.
Cabdiqani Boos, SBC.